Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madasha barashada cilmiga kombyuutarka iyo tiknolojiyadda ee Fainoni Academy. Insha Allah xalqadan waa xalqadii 11aad ee barashada cilmiga kombyuutarka. Ayantan xoogaa casharaanteeni waa inaga istaageen mashquulka oo iska batay awgeed. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa mar dambe inaysan casharaanteena aysan naga istaagi doonin. Adigana waxaan kugula talinaa wax kastoo yani faa'iidada kugu jirta, marba haddii aad bilowdid inaadan yani aadan joojin oo aad halkaas kasii wado. Wax kastoo la joogtayo, wax kastoo heer iyo horumar iyo mataqaana meel sare laga gaaro. Soo marka haddii aynu mawduuceeni usoo laabano, insha Allah maanta waxaynu baran doonaa sida loo sameeyo khaanad cusub. Khaanad cusub ayaanu sameyneynaa, kadibna magac ayaynu ka bedeleynaa, kadibna waxaynu sameyneynaa yani waxaynu ku guraynaa xog ayaynu ku guraynaa, sida documents, faylal kale iyo waxyaalo kale ayaynu ku guraynaa oo aynu ku habeyneynaa. Haddii aynu u imaano sida yani loo sameeyo, laba hab ayaa loo sameeyaa. Marka hore waxaa kala fahantaa waxaa loo yaqaano file iyo folder. Folder waa khaanada guud ee alaabta dhan andhe ashyaada dhan ay ku jiraan. Filena waa wixii ku dhex jiro dhammaantood. Hadduu xataa application yahay waxaa la dhahaa file, hadduu yahay warqad file, hadduu yahay video file, hadduu yahay mataqaanaa cod file ayaa loo yaqaanaa. Wixii khaanad ku hoos jiro dhan file ayaa loo yaqaanaa. Marka si aan u sameynno waxaynu leenahay right click ayaanu siinaynaa, left click maa midka dhanka midig ka xiga ayaanu ku dhufanaynaa. Kadibna meeshaan ku qoran tahay new ayaanu ku dhufanaynaa. Kadib new adoo yani meesha linekeeda la siman oo ayaa saa usoo jiidaysaa, kadibna xaggan ayaa usoo boodaysaa. Kadib ayaa waxaad leedahay folder ayaa ku dhufanaysaa. Si aynu aragno folderka cusub ayuu noo sameeyey adigoona meel kala taaban. Yani hadda wuxuu joogaa meesha magaca laga bedela ayuu si automatic u jooga. Marka saa usoo dirto horey magac ayaa ka gelin kartaa. Kadib magaca rabna ayaanu ku qoranaynaa. Toban kole saddex kale ayaanu ku qornay. Kadibna enter ayaa leedahay oo keyboardka enter ayaa ka isticmaaleysaa. Saynu aragna hadda waa kasaa 103 ay noo sameysan tahay. Haddii aad magaca ka bedeshana right click aa leedahay, kadibna waxaa leedahay rename, magaca dib iiga bedel. Kadib magaca rabtay ayaa ku qoranaysaa. Saynu aragno magaciina waynu ka bedelnay. Okay, marka si aan xog ugu gurno khaanadda hadda waxay taalaa soomahan desktop ayay taalaa. Waxaynu imaanaynaa file explorerka midkan loo yaqaano oo maskaxda computerka yani xogta ku jirta laga arko, oo meesha sida mobileka oo kale uu yahay, my files oo kale waa isagan. Markaa imaatid, saynu aragno dug waxaa imaanaa yani desktop ayaynu imaanaynaa. Khaanadeeni waa tanaa. Isaga applicationada kale markuu kusoo qabanayo, waayo isaga applicationada yani computerka ku duwan yihiin, wax desktopka la keenay maaha. Okay, waa kana marka file folderkeeni oo meeshaan ayuu noo yaalaa. Waxaanu sameynaa marka waxa ayaanu ku guraynaa xog ayaanu ku guraynaa. Meesha hadda wax xoga ma taalo, laakiin inta ayaanu kasoo qaadayna. Tusaalahaan xogtan oo kale ayaa ku taalay yacni khaanada desktop. Sawiraanta hadda desktopka imaano fiiri, sawiraantan waa yani waa la keenay, hadda keenay. Marka waxaan sameynaa, waan tegayaa labadii sawir ayaa yacni midkaan ku dhufto ayaa waxaa leeyahay Control C oo u taagan copy. Control C markaa dhaho ayaa waxaa imaanayaa meeshan folderkii, kadib waxaa dhahayaa Control V. Taasi waa copy caadi, soo ma aragtid? Yacni sawirkii waa kana, asagoo haddana waa lasii koobiyey, waa kana. Haddana haddii xoogaa aan soo dhaweeyo, saynu aragno yani filekeeni waa kana, downloadka yani midkii sawirkeeni waa kana. Haddana sawirkeeni copy bis dhahno, meesheeni sawirka oo noo yaala, haddana meeshaana waana loo soo dhigay. Marka waxaynu doonaynaa inaan meeshaan aan ka qaadno, yani anagoo meeshaan bis aan ku wareejinayno, meeshaan uu ka yani tirmaayo oo ka jarmaayo. Waxaan sameynaa, waxaan leenahay Control X, ma xarafka xa iyo control ayaan qabanayna. Xarafka control yani meesha waxaa ku qoran keyboardka waxaa ku qoran CTRL ayaa ku qoran. Marka CTRL ayaa leedahay iyo intaa qabatid adoo haya, intaa markaa CTRL qabatid adigoo haya oo meel kale taaban ayaa waxaa leedahay xarafka xa ayaa la taabanaysaa. Kadib ayaa inta imaanaysaa folderkaaga. Kadib waxaa leedahay adoo CTRL qabanayo oo loo soo gaabiyey control ayaa kadib xarafka V ama yani V-da oo yani yar ayaa ku dhufanaysaa. Sen aragna wuxuu ku leeyahay hadda replace, yani uu hore u yaalay ma dib arta inaa yani u dhigtid. Waxaan leenahay replace, dib arna inaan u dhigno. Sen aragna khaanadeeni aan dhehe mataqaanaa sawirkeeni meesha hadda uu ka maran yahay oo sawirkeeni waxaa loo wareejiyey xaggan kale. Sidoo kale kana asina waa sameynaa, waxaan leenahay Control X ama CTRL ee keyboardka ku qoran, kadibna folderkii aynu imaanaynaa, kadib ayaan leenahay CTRL ama Control V. Sen aragna asagana meeshii waa laga soo wareejiyay. Xitaa applicationka waa ku dari karnaa, Control X taa dhahno, asaga meesha imaan karnaa, kadibna Control V waa kasaa bis. Waxaan imaanaynaa desktopkeena. Marka si aan desktopkeena magaca yani desktopkeena imaano, folderka haddii aynu furno, tusaale ahaan fiir hadeer folderka si aynu aragno waxaa ku jirto aan waxaa ku jiro yani labadii khaanadood alaabtii aan soo gelinay, labadii sawir iyo applicationkii ayaa ku jiro.
Marka sidaas ayaa khaanada cusub loo sameeyaa oo yacni loo hagaajiyaa oo xog loogu gurtaa.